Degmada Balligubadle ayaa maanta deeq dawooyina gaarsiisay xarunta caafimaadka deegaanka Gumar ee gobolka Hawd. Iskuduwaha wasaaradda horumarinta caafimaadka Somaliland ee gobolka Hawd ayaa deeqdaasi dawooyinka kala wareegay maayarka degmada Balligubadle. Munaasabadii lagula kala wareegayay deeqdaasi dawooyinka ee dowladda hoose ee degmada Balligubadle ugu deeqday deegaanka Gumar ayaa waxaa kasoo qayb galay mas-uuliyiin ay ka mid ahaayeen barasaabka gobolka Hawd Axmed Yaasiin Maxamed Faarax, maayarka degmada Balligubadle Maxamed Cabdi Maxamed Shiine, xogayaha gobolka Hawd Maxamed Faarax Suugaal iyo iskuduwaha wasaaradda horumarinta caafimaadka ee gobolka Hawd Axmed Cali Dareyse iyo maamulka iyo waxgaradka deegaanka Gumar ee gobolka Hawd iyo dadweyne kale. Waxaana ugu horeyn deeqdaasi dawooyinka ka mahadnaqay islamarkaasina sheegay inay baahi weyn u qabeen dawooyinkaasi maamulka deegaanka Gumar.
Maanta noo sharaf bay tahay barasaabkayagii, maayirkayagii, iskuduwahayagii wixii ugu baahida badnaayee dawooyinka ahaa noo keenay, waan ugu mahadnaqaynaa.
Waxaan soo dhaweynaynaa barasaabka gobolka iyo maayirka degmada iyo isuduwaha caafimaadka oo maanta noo sida deeq ah dawooyinka. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, Ilaahayba mahad leh.
Waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay iskuduwaha wasaaradda horumarinta caafimaadka ee gobolka Hawd Axmed Cali Dareyse iyo xogayaha gobolka Hawd Maxamed Faarax Suugaal.
Waxaan halkan, guddoomiye, kala wareegayaa dawadhan 34 item oo isugu jira dawooyinkii muhimka ahaa ee ay u baahnaayeen deegaankan waqtiga jiilaalka, oo aanu markii hore ka codsanay dowladda hoose inay naga caawiso deegaankan iyo deegaanka ina cunaye, oo uu naga ajiibay maayarka iyo golihii deegaanka ee degmadu ay naga ajiibeen.
Health sportskii deegaanka Gumar oo markaasi golaha deegaanka ee degmada Balligubadle oo uu horkacayo maayarka degmada iyo barasaabka gobolka Hawd ay ku wareejinayaan daawo loogu talagalay health sportska deegaanka Gumar.
Waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay maayirka degmada Balligubadle Maxamed Cabdi Maxamed Shiine iyo barasaabka gobolka Hawd Axmed Yaasiin Maxamed Faarax.
Waxa aan la kulannay guddida degmadan ama tuuladan, waxay noo sheegeen baahiyaha ka jira. Intii karaanka iyagu ahaa wixii annaguna waanu kasoo jawaabnay, insha Allahu bismillaahi kariim. Arrintan iyo dawooyinkan aanu keennay waxay ka mid tahay siyaasaddii ama qorshihii madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaa nagu hogaaminaya barisaabka gobolka Hawd. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa ballanteenu, laakiin waxa weeyaan wada shaqayn, cashuurta lasoo bixiyo, beerahoo lasoo tirakoobo, cashuurta beeraha oo lasoo saaro.
Maanta waxaan halkan u joognaa, aniguna goobjooga aan ka ahay, waa baahiyihiinnii aada soo gudbiseen ama waqtiyadii kormeerada aan nigu maraynay ama qolada degmadu ay nagu martay aada u dhiibteen.